Ballaadhana uu hogaaminayo maayarka degmada Buuhoodle Marwo Khadiija Axmed Aadan iyo xogayaha dowladda hoose Khaalid Xuseen Maxamed, qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle ayaa safar socdaala ku kala bixiyey deegaanada Dhallaamo Cune, Banyaal, Dogoble, Balle Cadowlajeedka safarkan ayaa ah qurgalka baahiyaha asaasiga ka jira deegaanadan. Ugu horeyn maayarka iyo wafdidiisa ayaa tegay deegaanka Dhallaamo Cune ee Banyaal. Bulshada labada deegaan ayaa maayarka iyo wafdidiisa u sameeyey soo dhoweyntii ugu heer sarraysay, iyagoo kaga hor yimid koonayaasha deegaanadan, iyagoo kusoo galbiyey gaadiid aad u tiro badan, kuna soo wareejiyey waddooyinka dhex mara xaafadaha labada deegaan.
Nahay waalidiinta, haddii aanu nahay bahda waxbarashada, haddii aanu nahay hooyooyinka, haddii aanu nahay amniga, dhammaantayo waxaanu soo dhaweynaynaa waftiga nooga yimi degmada Widhwidh oo hogaaminayo maayirka gobolka, xildhibaanada la socda, amniga. Dhammaantiin waxaan idin leenahay waa Dhallaamona, waa gurigiinnii, soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan. Waxay noqotay inaanu anigu ka mucallimiin ahaan isxilqaanay, aanu laba qol samaysanay, annagoo labada qol dhisana Ilaahay hay soconaysa noo keeno keer la yidhaahdo. Taasaa waxay noogu dartay laba qol.
Malihi qol aan wax ku umuliyo malihi. Halkaasaan ka lugeeyaa, ama 2 saac baan lugeeyaa, ama 3 saac waqti ku dhow baan lugeeyaa. Habeen barkii baa gurigayga laga toosiya, waxaa la yidhaha kaale, mid baa dhiig baxaysa ama umushay ama madheertii ku goodee. Wixii awooda ee naloo qaban karo in naloo qabta haddii Ilaahay qadaro.
Maayar Khadiija ayaa bulshada deegaanka Dhallaamo Cune u ballan qaaday inay u sameyn doonto xarun caafimaad, iyadoo deegaankaasi uu yahay mid aan lahayn xarun caafimaad oo lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka deegaankaasi. Sidoo kale waxay maayar Khadiija deegaanka Dhallaamo Cune u samaysay xubno ka kooban 6 qof iyo guddoomiyahooda oo noqon doona ururka ololaha nadaafadda deegaankaasi oo isbuuc walba lagala xisaabtami doono.
Oo maxay tahay maanta u kuurgelayna baahiyaha deegaanka ka jira. Baahiyuhu deegaanka ka jira way fara badan yihiin. Marba ta u sarreysa deegaankani wuxuu aada ugu jilicsan yahay goob caafimaad, sida iyadoo ay jirto hooyada iyo dhallaanka markasta ay dhibaata kasoo gaadho goob caafimaad male. Inaan u ballan qaadi doono goob caafimaad inaan u samayno, iyadoo ay iskuulku maxay tahay uu yaryahay oo ay caruurtii iskuulka 8 galaas ay u dhisan tahay, 4 galaas keliya oo 4 ka maqan tahay aan ugu dari doono, iyadoo aysan lahayn meel amni oon haddii Ilaahay ka dhigo amnigana u samayn doono insha Allah. Waxaanu u rajeynaynaa degmadan inaanu waxqabad wax meel kasta oo wasaarad kasta oo waxay kaga jiraan aanu deegaanka u dooni doono, baahiyahoodana insha Allah haddii Ilaahay nala qabto aanu dabooli doono.